Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleta aad nooga barateen. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah: maxaa kasoo baxay kulankii ay wada yeesheen ciidamadii kasoo gadooday goobihii dagaalka ay ku sugnaayeen gobolada Shabeellooyinka iyo wafdigii madaxweyne Farmaajo u diray inay la kulmaan ciidamadaasi? Madaxweynayaasha Somaliland iyo Eritrea ayaa kulan yeelanaya, iyadoo xiriir cusub uu iminka u bilowday Somaliland iyo Eritrea. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Indhaqarshana wuxuu amar duldhigay ciidamadii kasoo baxay furimihii dagaalka ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Yaa la wareegay goobihii ay kasoo baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Villa Soomaaliya oo u yeertay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kasoo baxeen deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Xilliga uu furmayo kala fadhigii shanaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca laga qaaday kadib kulan ay maanta yeesheen guddiga joogtada ee Baarlamaanka Soomaaliya. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad maanta aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dowladda New Zealand oo gebi ahaanba dalkeeda ka mamnuucday hubka sharci darrada in lagu dhex qaato. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahsun ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleete iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ku horeyne maxaa kasoo baxay wadahadaladii ay yeesheen wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya iyo ciidamadii kasoo gadooday furimaha dagaalka ee gobolada Shabeellooyinka. Guddi uu hogaaminayo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow oo madaxweyne Farmaajo u diray xalinta ciidamada gadooday ee militariga ee kasoo baxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wadahadal waxay la yeesheen xibno saraakiila iyo sidoo kaleta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa militariga ee soo baneeyay furimihii gobolada Shabeellooyinka, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe. Wadahadalka oo ka dhacay deegaanka Hiilweyne oo degmada Balcad hoostaga waxaa guddiga madaxweyne Farmaajo uu diray oo uu ka mid ahaa wasiirka warfaafinta iyo wasiirka amniga iyo amaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odawaa ay kulankooda la yeesheen ciidamadii soo gadooday iyo saraakiil ay soo xil saarteen. Ergada madaxweyne Farmaajo uu ciidamada u diray ayaa raaligelin ka baxshay hadaladii kasoo yeeray dowladda Soomaaliya oo ah in ciidamadu ay wada qaataan mushaarkooda marka laga reebo ciidamo aan diiwaan gashanayn islamarkaasna aan si rasmi u shaqeyn. Ergada ka socday madaxweyne Farmaajo ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka codsaday inay dib ugu laabtaan furmihii dagaalka, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay dib u habeyn ku sameyn doonto mushaaraadka ciidamada, ayna diiwaan geli doonto ciidamada diiwaan gashanay, qof walbaana uu xaquuqdiisa heli doono. Guddiga ay xil saarteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasoo gadooday goobihii furmaha dagaalka ayaa iyagu dhankooda sheegay inaysan ku laaban doonin goobihii dagaalka ilaa mushaarkooda ay helayaan iyo garaamka ay xaqa u leeyihiin. Islamarkaasna wasiiradii ka socday madaxweyne Farmaajo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho xalay saq dhexe kadib markii kulankii ay la yeesheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si wanaagsan la iskugu afgaran. Ciidamada gadoodsan ayaa ergada madaxweyne Farmaajo siiyey muddo 3 maalin gudahooda inay ku xaliyaan arrintaasi, ayagoona dib ula soo laabtay magaalada Muqdisho farsamooyinkii iyo siday u heli lahaayeen xuquuqda ciidamada, islamarkaasna loo qaadi lahaa tillaabo arrintaasi lagu xalinayo. Guddiga ayaa la sheegay inay madaxweynaha Soomaaliya usoo gudbiyeen waxyaabihii ay kala soo kulmeen ciidamada kulanka ay kula yeesheen agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weli waxaa noo soo socda qodobo uu ka mid yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo degmooyin cusub kusoo horreeyay deegaanada Galmudug iyo warar ku saabsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iminkase Somaliland. Madaxweynayaasha Somaliland iyo Eritrea ayaa kulan yeelanaya dhowaan magaalada Hargeysa, isagoo soo booqday wasiirka arrimaha dabadda wadanka Eritrea oo kulamo uu la qaatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ayaa labada madaxweyne isdhaafsadeen waraaqado casuumaada oo muddo midka kaleeta uu ku casuumaya inay kala booqdaan magaalooyinka Asmara iyo Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Ayaa lagu wadaa inuu u kaceetimo wadanka Eritrea, gaar ahaana magaalada Asmara, si uu la kulmo madaxweynaha dalka Eritrea. Ista kaleetana waxaa sidoo kaleeto lagu wadaa in madaxweynaha dalka Eritrea uu soo booqdo magaalada Hargeysa kadib markay ku kulmaan labada madaxweyne dalka Eritrea, gaar ahaana magaalada Asmara. Kulanka ay wada yeelanayaan madaxweynayaasha Somaliland iyo Eritrea ayaa diiradda lagu saarayaa xoojinta ammaanka iyo horumarka labada dhinac, islamarkaasna sida iskaga kaashan lahaayeen arrimaha isbedelada ee ka soconaya Geeska Afrika. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay inay isku diyaarinayaan soo dhaweynta madaxweynaha Eritrea oo la filayo inuu dhowaan yimaado magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Eritrea ayaa iminka waxay wadaa dadaalo kala duwan oo ay ku dooneyso inay Somaliland iskaashi la yeelato. Kol horeeta madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Eritrea midka Etoobiya ayaa kulamo ay yeesheen waxay ku kala saxiixdeen heshiisyo dhigaya iskaashi dhexmara saddexda wadan ee ku yaala Geeska Afrika. Iminka waxaa muuqata dowladda Eritrea inay wadadaasi ka leexatay, islamarkaasna ay soo faragelisa arrimihii gudaha Soomaaliya iyo siyaasadii arrimaha gudaha. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amar siiyey ciidamadii kasoo gadooday goobihii dagaalka ay ku sugnaayeen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Indhaqarsho, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa amar duldhigay ciidamadii kasoo baxay furmihii dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliya Indhaqarsho ayaa waxauu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin in ciidamadu ay iskaga soo baxaan goobihii dagaalka, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay isla xisaabtan adag ku sameyn doonto ciidamada sida amar la-aanta uga soo baxa furimaha dagaalka. Taliyuhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay in cabashada saraakiisha ay soo gudbiyaan la xiriirta ciidamada aan mushaar ka qaadan, dowladda Soomaaliyana ay dib habeen ku sameyn doonto ciidamada, ayna diiwaan gelin doonto inta ka dhiman. Taliyuhu waxa Xuseen ciidamada waajibaadkooda uu yahay inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna la dalaadhacaya, sida uu sheegay, qaraxyo iyo dhibaatooyin ay la kulmaan maalin walba. Waxaana looga baahan yahay, ayuu yiri, ciidamadu inaysan kasoo bixin goobahooda si ay u difaacaan shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in muhiimad gaara ay siinayaan diiwaangelinta ciidamada iyo dib u habeynta, islamarkaasna ciidamada laga saari doono qof walba oo aan joogin goobihii dagaalka, islamarkaasna aan u diyaarsanayn inuu ka mid noqdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse iska raba inuu qaato mushaar, islamarkaasna uu ku qaato been abuur. Taliyuhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kordhinayso miisaaniyadda loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ammaanka sare loogu qaado. Si arrintaasi loo hirgeliyana dowladdu waxay wada, ayuu yidhi, diiwaangelin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tirakoobayo. Hadalka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya iyadoo ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay deegaanadii ay ku sugnaayeen iskaga soo baxeen, kuwaasoo ay ka mid yihiin gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ayaa la wareegay deegaanadii ay ka baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Burundi, ayaa la sheegay inay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo iskaga soo baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka ayaa iskaga soo baxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka mid tahay degmada Mahadhaay, waxaana la sheegay in ciidamada AMISOM ay halkaasi la wareegeen, gaar ahaana ciidamada Burundi iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto ciidamada xoogga dalku ay kasoo baxeen oo halkaasi ay tageen ciidamo kale oo ka tirsan AMISOM. AMISOM ayaa isku dayeysa inay buuxiso booska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee soo gadooday si deegaanadaasi aysan ula wareegin Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay ku sugan yihiin deegaanadii ay kasoo baxeen ciidamada xoogga dalka, islamarkaasna iminka ayagu ay sugayaan ammaanka deegaanadaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kasoo baxay dhowr magaalo iyo tuulooyin ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana intooda badan gaaray ciidamo ka socda AMISOM una badan kuwa Burundi, kuwaasoo loogu talagalay inay buuxiyaan goobihii ay kasoo baxeen ciidamada xoogga dalka si aysan Al-Shabaab gacanta aysan ugu gelin. Villa Soomaaliya ayaa u yeertay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe asagoo warbaahinta kula hadlay waxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u yeertay ayna ka wada hadli doonaan xoojinta ammaanka iyo sidii laga yeeli lahaa gadoodka ciidamada Soomaaliya.
Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in Cali Xuseen Guudlaawe uu doonayo inuu kulan la qaato madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasina sabab ay u tahay sida la sheegay in ciidamadii xoogga dalka ee kasoo baxay gobolka Shabeellada Dhexe la doonayo in goobahoodii lagu celiyo, islamarkaasna iska kaashadaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleetay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa la sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya la wadaagi doono arrimaha la xiriira amniga deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo sida dowladda Soomaaliya ay usii xoojin lahayd la dagaalanka Al-Shabaab ee gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna sidoo kaleeta maamulka Hirshabeelle kala hadli doonta sidii uga qeyb qaadan lahaa xaquuqsiinta ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa la sheegay in qalqal amni soo food saaray, maadaama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka baxeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, oo ay ka mid yihiin ciidamadii ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar oo caasimad u ahaa maamulka Hirshabeelle. Hirshabeelle ayaa durbadiiba bilowday ololo ballaaran oo ay ku doonayso inay ka gaashaamato in lala wareego deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee ay ka baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle ayaa muddooyinkii dambeeta dhanka kaleetana waday inuu dhisto ciidamo u gaara si aysan u dhicin ciidamada dowladda Soomaaliya ay tillaabada ay qaadeen oo kaleeta inay qaadaan, islamarkaasna markii ay dowladda Soomaaliya ay ka waayaan xuquuqdooda inay joojiyaan shaqada ay ka hayaan deegaanada Hirshabeelle. Xilliga la furayo kala fadhigii shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca laga qaaday. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maanta waxaa kulan ku yeeshay guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana shir guddoominaya kulankaasi guddoomiyaha golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana looga hadlay xilliga uu furmayo kala fadhiga shanaad ee golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu go-aamiyey in 27-da bishani Maarso oo ku beegan maalinka Arbacada inuu si rasmi u furmo kala fadhigii shanaad ee golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa muddo 2 bilooda fasax ku jiray, kuwaasoo intooda badanba dalka dabadiisa aaday, islamarkaasna qaarkood ay ku sugnaayeen gudaha Soomaaliya, waxaana hadda muuqata inay kusoo xaadirayaan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan furitaanka golaha shacbiga ee shanaad. Muddooyinkii dambeeta baarlamaanka Soomaaliya furitaankiisa shanaad ayaa dib u dhac ku yimid kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ku maqnaa dalka dabadiisa oo uu shareer caalamiga uga qayb galayay. Markii dambeetana waxaa lagu mashquulay soo dhaweynta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafna degmooyin cusub ayuu kusoo kordhiyay deegaanada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa 10 degmo cusub kusoo kordhiyay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Warqad ka soo baxda xafiiska madaxweyne Xaaf kuna taariikhaysna 20-ka bisha Maarso sanadka 2019-ka ayaa lagu yiri: madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug magacaabis degmooyin cusub. Markuu arkay qodobka 57aad faqradiisa 10aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay soo jeedintii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Galmudug oo ku taariikhaysnay 12-dii bishii koowaad sanadkii 2009-kii, markuu arkay warbixinna ka dhageystay qiimeynta ay sameysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, markuu eegay isbedelada dhaqaale iyo ammaan ee ay ku tillaabsadeen deegaanada iminka uu degmooyinka u magacaabay madaxweyne Xaaf, ayuu sheegay inuu magacaabay 10 degmo oo shanna ay tahay Galgaduud, shanna ay tahay Mudug. Shanta Galgaduud ayaa kale ah degmada Gurceel, degmada Godinlabe, degmada Baxdo, degmada Galinsoor iyo degmada Dhabad. Gobolka Mudug shanta ay waxay kala yihiin degmada Bandiiradley, degmada Bacadweyne, degmada Wisil, degmada Afbarwaaqo iyo degmada Ceel Guula. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in maanta laga bilaabo degmooyinkaasi ay heli doonaan maqaamkooda ku aadan degmada inay ku qaadan doonaan arrimaha Galmudug iyo sidoo kaleeta xuquuqda ay leeyihiin, isagoona sheegay in si rasmi loo dhaqangeli doono. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliyana magaalada Muqdisho ayuu kusoo xiray shirka looga hadlayay awoodda heerka dowladda. Shirkan oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Muqdisho waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, waxaana diiradda lagu saaraya nidaamka federaalka iyo sidoo kaleeto awoodda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir iyo madax kaleete.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, wasiirkeeda Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa shirka soo xiray, waxuuna sheegay in wasaaraddu ay ballaarinayso wadatashiyada iyo sidoo kaleeta xiriirka la xiriira awoodda dowladda dhexe laga doonayo inay yeelato ay dadka shacabka la tashiya la sameynayso. Wasiirka ayaa u mahad celiyay ka qaybgalayaasha shirka, waxuuna sheegay inay ka doodeen waxyaabihii ay u arkayeen inay dalka xal u yihiin. Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa shirka ku tilmaamay mid muhiima, islamarkaasna looga hadlayo nidaamka dowladnimada ay maanta joogto iyo sida loo baahan yahay in loo xoojiyo midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliya. Nidaamka dowladeed ee iminka maanta ka jira waxuu ku dhisan yahay federaal, waana micnaha ugu weyn ee keenay in awoodda la qaybiyo, islamarkaasna dadka shacabka ay la tashiyo kala duwan lala sameeyo si looga gudbo caqabadaha jira loona xaliyo waxyaabaha u baahan in maanta la xaliyo, awoodda dowladnimadana ka qayb qaadan kara. Maamulka Kuntuwaareyna waxay ka hadleen dagaal halkaasi ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Maamulka degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka warbaxshay dagaal geysta khasaaro dhimasho dhaawac oo ka dhacay deegaanka Buuromareer oo kamid a deegaanada hoostaga degmada Kuntuwaarey. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kuntuwaarey Muxyidiin Khaliif Caliyow ayaa sheegay inay iska difaaceen weeraro uga yimid Al-Shabaab, islamarkaasna ay ku doonayeen inay ku qabsadaan deegaankaasi, asagoo sheegay inay ka dileen xubno ka mid a Al-Shabaab. Waraysi uu siinaya mid ka mid a idaacadaha magaalada Muqdisho ayuu ku sheegay in iminka halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasna deegaanka Buuramareer uu gacanta ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ku jiro ayna amniga ay xaqiijinayaan. Ma jirto warar ka madax bannaan oo xaqiijinaya warka kasoo baxay maamulka degmada Kuntuwaarey ee ku aadan inay dileen xibno sarsare oo kamid ah Al-Shabaab kadib markay soo weerareen Buuromareer oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii dambeta waxaa soo kordhaya weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayeen gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirada maamulka Puntlandna waxay ka shireen xiisada ka taagan gobolka Sanaaga. Magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, waxaa maanta ku qabsamay kulankii caadiga ah ee golaha wasiirada, waxaana kulanka shir gudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka golaha wasiirada Puntland ayaa maanta oo Khamiisa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin amniga, ansixinta miisaaniyadda 2019-ka iyo abaaraha iyo arrimo kaleeto muhiima oo deegaanada maamulkaasi ka jira. Shirka waxaa si gaara diiradda loogu saaray arrimaha amniga iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Sool ee ay wadaan ciidamada Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta dalxiiska maamulka Puntland Cali Xasan Axmed Sabare ayaa waxa uu sheegay in wasiiradu ay si wanaagsan uga wada hadleen sidii looga jawaabi lahaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay Somaliland ka wado gobolka Sool iyo Sanaag. Waxay Puntland sheegtay inay dooneyso inay ka hortagto weerarada iyo sidoo kaleta dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay ka wado deegaano kamida gobolada Sool iyo Sanaag oo ay Puntland isku qabto in iyadu leedahay, Somalilandna ay u qabto inay ka tirsan yihiin maamulkeeda. Ugu dambeyntiina dowladda wadanka New Zealand ayaa gebi ahaanba dalkeeda ka mamnuucda hubka sharci darrada, toddobaad kadib markii 50 muslimiina lagu dilay magaalada Christchurch ee wadankaasi New Zealand. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi ayaa waxay maantay ay sheegtay dhammaan boqoryaha kuwa militariga iyo kuwa danadooriska u dhaca laga mamnuucay wadankaasi. Mamnuucitaanka maanta ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ardern ay ku dhawaaqday waxay uga dhawaaqday magaalada Wellington, waxayna sidoo kaleeta halkaasi sheegtay inaan la aqbali karin in lagu dhex iibiyo rasaasta iyo sidoo kaleeta waxyaabaha sababi kara aaladaha qoryaha in gudaha wadankaasi lagu sameeyo, iyadoo dowladda aysan arrintaasi si gaar ula socon. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi New Zealand ayaa ku dhawaaqday in dib loo bilaabi doono qorshe dowladda ay dib ugu soo iibsanayso dhammaanba hubka ay haystaan dadka shacabka, si loogu dhiirigeliyo shacabku inay ku wareejiyaan hubka dowladda iyadoo ka gadanaya. Baarlamaanka wadanka New Zealand ayaa la filayaa inuu ansixiyo qaraarka kasoo baxay ra-iisul wasaaraha wadankaasi New Zealand ee ku aadan mamnuucitaanka hubka sharci darada. Dhinaca kaleetana mas-uuliyiinta wadanka New Zealand ayaa sheegay in la aqoonsaday dhammaanba meydadkii 50-ka qof ee muslimiinta ee lagu dilay weeraradii ka dhacay wadankaasi New Zealand, 20 ka midana lagu wareejiyay qoysaskoodii oo la aasay. Wararkii ugu dambeeyay umuuraha Soomaaliya iyo caalamka aad kala socoteen Garaad TV egeynta. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.